Wuxuu yidhi Imaaraad baad ka cararaysaan, Sacuudi baad u cararaysaan, maxay ku kala duwan yihiin? Inuu doodo uu fagaara soo fariisto uu doonaya, waana nin weyn oo 90 jir ah. Caalamka ama Soomaaliya ama Afrika ama Carab, Imaaraatis meesha uu ka joogo iyo Sacuudigu meeshuu ka joogo xitaa kala garan maayo. War Imaaraatis wuxuu qaatay diin leeyahay Abraham Accord, xagguu iska dhigay, lagama tukado. Hadda jimcadiina mamnuuca qarka u saaran yahay. Eeg, maalinta jimcada Imaaraadka dadku fasax bay ahaan jireen, hadda axaddaa loo bedelay, waayo heshiis uu galaa dhigaya. Yemen baa laga soo eriyey, uu kala goynayo Yuhuud, wuxuu ahaa wakiil. Suudaan buu way ahaa wakiil. Heer wixii gaartay taliyaha sirdoonka Suudaan uu Muqdisho iyo asagoo dacwo ah oo odhanaya Boosaasaa Imaaraadku soo marsiiyaa, waana lagu gumaadaa, Imaaraadkana laga qabto. Wuxuu Libiya ku sameeyeen ogna, wuxuu Suudaan ku sameeyeen ogna, wuxuu Yemen ku sameeyey hadda laga soo celiyeen ogna, wuxuu caalamul Islaam ku sameeyeen ogna Imaaraatis, wuxuu Soomaaliya ku haybaan ogna. Alxamdulilah, maanta haddii dowladdii fahamtay oo Xasan Sheekh Ilaahay garansi inuu cayriyo.
Ojiyo, may maqlaysaa?
Haa.
Xagga Imaaraadka iyo Soomaali baynu ula simanahay, waa iska dood caadiya, bal waxay isdul taagtaa ciidamadan Puntland dhammaantood ay la wareegtay Soomaaliya la wareegtay.
Maya, waxaan fahamsiinayaa, maya, waxaan lagu doodin waxaan lagu doodin baa jira. Inadeer, maya, inadeer, waxaan lagu doodin baa jira, kuu deerayso. Waxaan lagu doodin oo fagaara lala imaan baa jira. Markaas carab baad ka cararaysaan, carab baad u cararaysaan. War Imaaraatis carab maaha. Ninka xukumaya waa Yuhuud, hooyadiina waa Yuhuud, aabihiis fare laga hayay baa islaan lagu keenay waddanka, sidaasuu ku hayaa, waa wakiil Yuhuud weeye. Marka inaan Sacuudi Carabiya ha barbar dhigi ma oran lahaa, laakiin hortay buu degay. Marka in horta intaas baan usoo furay ninkaa fahamsiiyo, waan hambalyeynayaa. Waxaan odhanayaa dadka ay hambalyada dhibaysana, ilmaha iska dulqaata. Waa baryay sacba laguma qarin karo. Caasimadii labaad ee Soomaaliya noqota Laascaanood, inta Hargeysa ka soo noqonaysana way ahaanaysaa. Xafiisyada hadda loo dhisayo golaha wasiirada ay ku shaqayn doonaan baa idinkugu filan wacyigelin iyo tusaale. Waxaa idinku filan listiga markaad websaytka dowladda gasho, wufuudda imaanaysa heer caalami ah. Maamul goboleed ay tagtay baan jirin, una malayn maayo inay imaan doontaba. Jabuuti imaanaysa oo Saudi Arabiya imaanaysa oo Masar baa imaanaysa oo safiiro iyo wufuud ka imaanaysa oo Turki baa imaanaya, dowladdoo dhan baa degaysa. Waana danta ay Soomaaliya u soo haysay intaas ree Waqooyi Bari u hayeen, maantana bannaanka timid. Marka ilmaan horta intaas idin ogeysiinaya, waadna ogtihiine, yaan laydinka dareen baan idin odhanaya, waana idin soo dhigay ninkan usoo fulana watay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa Kheyrqaba iyo Suldaan Saalax, madaxa iska taabanaya. War waa i tuunteene, wala iga tahay, wax badan idin oran mayo. Horta waa idin salaamayaa, waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa xukuumaddii dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya ee maanta soo gaartay. Muudka gala hadde Doctor Cusmaan oo muudgal maanta soo gaartay.
Kisraago, maxaa la doconaysaa? Caadi u hadal, naclad kugu dhacday.
War hadde muudgal dee, kheyr qabo de, xaashaa lilah, sayidku gaari caana fog dhegeysananay. Waayahay, waxaan hambalyeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo gaartay waqooyiga Soomaaliya ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay Wasiir Fiqi, aniga ma oran kelmadda ah, oo Wasiir Fiqi baa yiri waxaanu u duulanaa maamulka Somaliland, annagoo dhanna waxaa ina ka badan.
Hooyada caloosha weyn kobas iyo tii.
Tii la raadinayo dowladda Somaliland wixii la doonaya.
Moogi, Inaad muud
Wardeedaa, wardeedaa.
Waa sax.
Waryaale.
War muud iga galday, maxaa kale inaad muud gal?
Asaga Asagaa isbiraynaya, eeg, asagaa isbiraynaya.
War inaad bar muud galaan inaad maxaa dadka ka siiya horta in aarkiisana aar horta muud gal inaad
Dowladda federaalkeed baa Somaliland imaanaysa ku oranaya.
War inaad maxaa la qaylinaysaa? Inaad maxaa iga khaldantee? Ninka la yidhaahdo aarka hawdow nacalaati ilaah raaci jirtay ku yaale, waa lagu sharfay
Iska daa caayda, iska daa, iska daa.
War inaad muud iga galada, inaad minid sugaba, inaad gacli ilaah raaci jirtay ku yaale oo aar eeg, waan ku sharafnay adoo aari la joogaan ku sharafnay, si fiican u hadal baan ku nidhi. Ducashaa meeshii la timi dowladdii qaangaadhka ahayd ee dowladdii seeful waxa weeye seeftii waxa weeye Nebi Muuse baad rabtay inaad wax ka sheegto. Soo noqo baasri oo baasar ku dhalay, xuduudkana ilaali, fardhiyana salaam saar oo kusoo celinaya ay ugu dhala.
Khayr qaba maa xoogaa qiso yar ragga uga sheekeeyo, xoogaa ka hormariyo.
Wareedhame.
Ku soco, ku soco, dictor, ku soco.
Ziida saaxib, ziida horta nin kana tuuray baa sii serious.
Maxaa dhacay?
Dee inaad waa astaghfirullah.
Maxaa dhacay? Hiidka intaa la eg oo idin gaaraya maxay tahay?
Caadi dumee inaad dumee nidaamka ilaali, inaad caawa ogtahay inaad ogtahay inaad fadhiye iyo inaad dowladdii barakayso.
Firdhiyoba maanaa U tegay hadde, firdhiyoba maanaaba u tegayba.
Inaad Somaliland wax ka sheegaysaa way isla caadi ugu soco bal topic.
War hadda Fiqi hadalkiisii un baan waaya waa ka soo noqday, waa ka soo noqday. Tolnimada xiriinaya. Waaya, horta waxaan ka hadlayaa keliya taasi waa iska kaftan.
Gobonimo.
Aan hambalyeynayaa maamulka Gaamurey waqooyi bari Soomaaliya. Awal baa anigu dhalinyaradii aaladan sometimes ku difaaci jiray baan ahaa. Qadiyadiisii iyo dhiiggiisiina aan weligood ka been sheegin ilaa in meeg la gaaro mooyaane. Horta waa hambalyeynayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa laba mathalo oo laga dhawaajiyey ciidamada Puntland ee tegey Laascaanood. Horta ciidamada Puntland Laascaanood ma tegin. Soomaaliya oo dhan qabiil qabiil bay u joogtaa, bay u kala taaltaalaayoo beel walba waa huweysan yihiin. Anigu nin waxaan ahay reer Mahada, reerka keliya oo Soomaaliyeed oo taangii hadduu caawa waa wara yidhahdo wiilka keliya oo taangii loo soo istaari karaan ahay, meeshuu doonana shaaha uga doonan karaa. Marka wiilka waxaa yimid magaalada Laascaanood wiilkii Bahdi Rooble ee reer Boqor oo Landheeraha ahaa, walaalkiis iyo reerkiisii iyo abtiyaashiis iyo baabuurtiisii baa Laascaano tagtay. Horta ciidan Puntland oo magaalada Laascaanood tegey ma jiraan. Taa waa taa. Masalada labaad, ciidamada la yiri waxay ka amar qaataan Xasan. Talahayn oo ka taal haddaan reer Puntland nahay, madaxweynihiina waa uu sheegay isbuucyadan soo socdana war cad oo dhagaha reer Puntland u wanaagsan oo laandheerannimo ah oo istaagga looga ridayo raggii hore ee la googowracay wadadoodii lagu marinayo baa inoo ka go-an. Wiil walboo horgala anagu inama soo gala. Taa waa taa. Masalada xigto, Imaaraadka.
Aarku Inaad adaa ku haystee hadda Asad diyaanay ciidamada ma horgallay idiin xaggiina?
Imaaraadka. May, horgal ma naqaan, waa la gowracayaa. Wiil walbo federaal yiri lacag baan ka qaadanayaa oo ciidan federaal baan nahay, talaa inoo ka taal.
Okay, ciidamada Okay, ciidamada Mudug joogana, kuwa Mudug joogana?
Ciidamada ka hadlay. Waa kuwa Nugaal iyo bari joogay la xeer yihiin, alawasaya iyagana toos. Imaaraadkan dul istaagayaa marka. Imaaraadka, walaalayaalow, Xasan haddaysan dhagihiisa iyo afkiisu isma
Halkaa igu istaaji ee Islaan waa soo laabtay. Halkaa igu istaaji. Siciid Cabdilaahi Deni ma la gowracayaa? Ilaa waa kii yidhi madaxweynuhu 20 ku shir qabanaya, waan aadaya, waa la fadhiisanayaa.
May, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aayo u yahay oo muraayad u yahay Puntland. Wixii siyaasada laga wada hadli karaa.
Okay, maxaad maxaad ku maxaad ku gowracaysaa markaa kuwa kan haddii Siciid ba uu Xasan hoos fadhiisanayo?
Wixii siyaasada Waxaan ku gowracayaa iyagu waxay jabiyeen dastuurkii iyo khadiyadii iyo midnimadii reer Puntland. Siciidna wuxuu kala hadlayaa Xasan waa khadiyadii reer Puntland wey. Hadday isku fahmi waayaan, Xasan waa soo noqonayaa. Ninka la yidhaahdo
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qoladanna waxay hoos joogtaa Xasan, Siciidna cidda uu baryayo waa Xasan uu hoos fadhiisanayo qadiyadda Puntland uu kula gorgortamayo.
May, ma hoos fariisan karo, ma hoos fariisan karo.
Hadda muxuu ka doonaya? Hadda muxuu ka doonaya? Muu iska joogo? Muxuu ugala hadlayaa qadiyadda Puntland ugala gorgortamaya?
Ninka la hoos fariisanaya waa boqorka wey, madaxweyne.
Gogol noo dhig Madaxweyne waa ku imaanaya 20 gogol noo dhig suuq bari
Madaxweyne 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 waa madaxweyne.
Ugaa sugaan.
Ninka la hoos fariisanayo oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo arrinkaa dhex gashay, waxgaradkii intaba ay sheegayaan, boqorka wey.
Okay, dee boqorku gurigu leeyahay, ma gurigiisa loogu yimaado?
Waa inaad taa fahantaa.
Waa maxay boqorkan dalaayadda iska qaadanaya reeraha gurigooda ka qadaynaya?
Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay.
In Muqdisho la tago waa lagu qasban yahay miyaa?
Waa la wada leeyahay. Dee magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Dee ogow marka isagaa martiya ninka Muqdisho aaday, isagaa marti noqda.
Gurigeenniiba oo yaala Muqdisho marka.
Hadda maxay u dilaysaa dadka jooga?
Yaala Muqdisho.
Maxay u dilaysaa haddii ay Muqdisho la wada leeyahay?
Dee yaala. Dee waa dilaya dee aniga dad Muqdisho joogaa dilaya kuma oran.
Waayahay, qodobka waa ka gudbinaa.
Wiilka Garow Wiilka may, madaxweyne, dee 80 jir baan ahay, hadal layma hoos dhigi kara, xaashaa wujuud.
Timahaagu dhinaca ha u xirmaan. Eeg, timahaagu dhinaca.
Anigu waxaan idhi wiilkaan gowracayo wiil
De koley hadda wixii bak oran lahaa yidhaahde dee marda Xasanna hoos fadhiisid, ilmaadeertiina Xasan ka soo xaydhinaya iyo Deni baa aadaya.
May kuma oran. May, kuma oran. Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, haddii loo baahdana dowladda Puntland.
War Madaxweyne, mid baan kuu sheegay inaad aarku sanaa waxaa madaxweyne madaxweyne nimankan Jamaal iyo iyagoo ciidamadooda wato 1000 technical wata weyne hadda right now ay Baran iyo Dhahar iyo Ceelaan yaba tagaan.
Wixii dee hadalkaan dhamaysta dee ilaa caawa idin dhegeysanaya, xaashaa wujuud.
Magaca Ilaahay maxaa shaabi gaal mooyadiiba waxbaa ka dhex maraye.
Ma imaan karaan, xaashaa wujuude.
Sharciga qabanaya xog ka yimi horta.
Xasan Shire Abgaal Garowe.
War hooyadiin.
Daa ha dhamaystay. War waa idinka dhex galay, raallahaada.
Garow garow hadda dee caydayna kada.
Sii daa, sii daa, dhamayso.
Dee caydana ka daa, xaashaa lilaahi. Waayahay, arrinkan Imaaraadkan u tegayaa marka. Walaalayaalow, Xasan hadduusa isdhegaysan, annagu waa dhegaysanaa. Xasan shalay wuxuuna lahaa Imaaraadku waa walaalahayn, Soomaalidii oo dhan buu soo dhoweeyey, ganacsi bay u sameeyeen, digtooreen noo soo saareen, xarumay noo dhiseen, waa walaalahayn. Walaal aan Imaaraad ahayn maliyin. Walaalow, goormaa Imaaraad isdagaalnay? Goormaa Imaaraad walaalnimadoodii aan ka tanaasulnay?
Intaa nala wadaag. Xasano, intaa lacag nala wadaag. Maya, Xasano, intaa lacag nala dani Xasan baa isku qaldaysaa.
Wallaahi.
Nala wadaag soo sidaa leh.
Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi waa right now.
Digtooro noo soo saar, waxaa soo akrinaya noo daar.
Baan wallaahi bilaahi talaahi, right now waa raadin karaa hadda. Taleefonkayguma jiro, taleefon labaadna ma hayaa, igu kalifin intaan dego oo aan keeno, intaan adiga luuqa kuugu diro daar inaan ku dhaho. Anyway, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, Turki baa Xamar fadhiyaa, Qatar baa fadhidaa, Sacuudiga uu leeyahay wiilkan waa Muslim, magaaladii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga igula saliya, ee uu yidhi war markaad ag maraysaan inaad gashaan iska daaye, oohin ku dhaafa idinkoo ooyaya magaaladaa dhaafa, baa right now gaaladu usoo tumasho tagtaa oo kalaabo iyo meelo lagu caweeyaa ka dhisan. Nabiguna uu nagala ballamay, war meeshaa qoom baa lagu halaagay Ilaahay caasiyeye, markaad ag maraysaan oohin ku dhaafuu yidhi, xitaa haddaysan oohinta idin hayn. Waa xadiis aan iska keena, muruga muujiya. Kalaab baa ka furan, baa lagu niikinayaa, baa lagu jaasayaa. Marka Imaaraad iyo Sacuudi, walaalow, waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Imaaraad waa wiilkii annaga dagaalka nagula jiray, waa wiilkii dhaawac ayaga qaadayey, waa wiilkii diyaaradaha dhaawaca lagu gurayey noo keenayey, waa wiilkii duqeynta meeshaan u baahano istaagga ka ridayey, waa wiilka ciidamada BMBF Puntland gacanta inuu ku haya, waa wiilka xeryaha inoo dhisay, waa wiilka hadduu Ilaahay ku idmay isbitaalada ciidamada inoo dhisay. Abaal baanu u haynaa, waa walaalkeen wey. Ajnabi wuu baxayaa soo maaha? Qadar ha baxdo, Turki ha baxo, Sacuudi ha baxo, walaalayaasha walaalahayna waa iska fasaxaynaa. Intaa ma la waayey walaalow? Garowe ka soo guur, Boosaaso ka soo guur, Xamar imow, annagana quudi, annaga waxna sii. Haddaadan annaga waxna siininna dalka ka bax. Xasan gobolka Banaadir buu xukumaa, not Garowe, not Gaalkacyo, not Boosaaso, not Baargaal, not Jariiban, not Xaafuun. Awood ma u leeyahay caaba inuu yidhaahdo ka baxa? Ma awoodaa? Waa maya. Garowe ma ka saari karaa? Waa maya. Booso ma ka saari karaa? Waa maya. Hadal malagi galay weeye. Ha baxaan, ha baxaan, Ha baxaan waa Hadal.
Hawdo. Hawdo. Aarka Hawdo, inaad su'aal kaliya iga qaato.
Haye, waa inaad sii damaan.
Ha qaracmin horta, isqabooji. Dalka dadkii lahaabaad ku jirtaa horta. Number one, marka u horeysa caafimaadkaaga iyo naftaada, carabna kuma kala jecla. Isqabooji marka hore. Su-aashaydu halkanay ka imanaysaa. Waxaana arkay dadkii reer Puntland ama Majeerteniya aad kasoo jeedo oo wada dabaaldegaya oo leh Ilaahayow maanta waxaad naga qabatay, oo madaxweynaha hadalkiisa soo dhoweeyey, oo Imaaraad diidan, oo leh kuwii dhuunta noo fadhiistay bahalaha buuraha noo geliyey Ilaahay maantuu naga qabtay. Dadka dhulkaaga jooga ee qabiilkaaga ee sidaa leh maxaad leedahay? Adna bannaanka macnaha markaad joogtaan saana u hadlaysaan, gurigiinnii iyo hadalka bannaankuna isma match garaynayaan. So what do you think? Maxaad is leedahay cabada? Maxaa is leedahay?
Gurigeenna forward halkaa ii jilci gurigiina, yacni ma reer Puntland?
Maamulkii meelaha hadda aad tirisay oo maxaa la dhahay dhulka Majeerteen dadkiisii waa bannaan baxayaa, qol walba way ka dabaaldegayaan. Bannaanka qofkii la weydiiyaba Ilaahay baa naga kaxeeyey Imaaraad, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo dhoweeyeen inuu yidhi ha ka baxaan meeshan. Waxay nagu ahaayeen dhibaatay yidhaahdeen, waxay ahaayeen kuwa ganacsi aan ka ganacsan weynay, waxay ahaayeen kuwa habeen walba weerarka noo keena, waxay ahaayeen kuwa buurta noo soo geliyey ee wax ayagii guranaya. Ha isdhegatirin. You have to understand what I mean.
Waa ku fahmeen adeertay qaaliya.
Iyo adiga iyo Adiga iyo groupka kula mida iyo kuwa iska masaakiinta meelahan wax ku qora isma match garaynayo gurigiina waxa ka jira iyo waxa meeshan aad kaga hadlaysaan.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmeen adeertay.
Okay, ku soco.
Hadda muudka ii gal waayahay. Waa ku fahmeen adeertay qaaliga. Horta marka hore waa igu dhooqaysatay caashaa wujuud in adeertay tahay. Horaan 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 uga socda.
Waa xaqiiqday daylaamada ku dhegaysanaysa, adigu isma maqlaysa. Isdeji, isdeji.
Waayahay, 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 waayahay.
Uuna ha u jabin.
Adeertay qaali. Muudka gal, muudka gal, midgaan yo midgaankiisa.
You are not chicken baan ku celcelinaynaa.
Adiga istaagaa kaa ridaya. Muudka gal.
You are not chicken, you are human.
Hadda aan kuu jawaab, in adeer qaali.
Ayna
In adeer qaali, waxaa tiri gurigaagii waa laga dabaaldegayaa. Horta in adeer, gurigayga waa laga dabaaldegayaa, waa sax. Waxaa loo dabaaldegayaa oo sacabada loo garaacayaa waa walaalkeena cad. Annagu dee Carab madow baan nahay. Walaalkeena cad ee Imaaraad ibnu Jabarti ibnu Bahalki oo Xamar ka soo guuray oo magaalada Boosaaso isugu soo biyo shubtay baan u dabaaldeganaa. Waxaanu u dabaaldegaynaa inuu Imaaraadkii fahmay munaafaqada gobolka Banaadir taala ee aan Boosaaso iyo Garowe midna aysan oolin. Ina adeer, wiilka meeshaan saaran ee le Imaaraad baa na dibindaabiyeeyey, laba mid un waa midood wey, anoo aan ku dheeraanayn. Midi waa midoo nin taraha ka xanaaqsan magaalada Garowe joogoo tarihii ka xanaaqsanoo tarihii madax maray, iyo mid reere Maxamuud Saleymaan la yidhaahda ka caraysan. Waa labadaa wey. Marka labadooda annagaa wax fahansiinayna, waa walaalada iyada weeye. Kuwa tarahana waxaanu leenahay, war Siciid waa anba bixinanaaye, walaalayaalna suga. Kuwa yaryarka oo agteeda joogana ama waa dharbaaxayna ama waxaanu leenahay edab yeesha. Taa waa intaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, marka dhalinyaro badan baa meesha saar rabta inaad soo ku dheeraada, raalli raalli liga ahaado. Anoo hambalyeenayaa maamulka Hartiyeed ee soo siyaaday ee Waqooyi Bari in maanta ayadoo xitaa annakana lagu xumeynayo dhidibka si saxa loogu aaso. Waxaan leeyahay guul baa ka dhacday iyo gobonnimo. Annagu Majeerteen baan nahay oo munaafaqada anytime baan naqaanaa. Dhinaca kale thinkinka, fekerka dhinaca kale aan u rogaynaa. Idima necbin. Annagu waxaan rabnaa in aad aqoonsi markaa heshaan kadib aan dhadhaarti isaarti waa idiin soo soconnaa. Markaa na sugi waayina. Hawiye waxay u qabaan inaan idin necabnahay, idinkuna waxaa u qabtaan inaan idin necabnahay. Idima necbin, waxaan rabnaa.